Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wala cudwaan illa cala dhaalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Insha Allahu tacaala, maanta hadduu Alla awoodun inoo ogolaado, waxaan bilaabi doonaa maadada cilmiga bulshada, galaaskeeda sideedaad. Sida meesha ka muuqato, galaasku waa sideedaad, maadada waa cilmiga bulshada. Insha Allahu tacaala, cutubka koowaad oo ka hadli doona nabaad guurka ayaan cashirkiisa koowaad waxaan uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, waxyaabaha keena nabaad guurka. Arday, hadduu Alla awoodun inoo ogolaado, dersigan nabaadkiisa hadduu ila yidhaahdo, waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan waa maxay nabaad guur, nabaad guur muxuu yahay, maxaa keena nabaad guurka, sidee loogu hortegi karaa iyo waxyaabaha lamidka, hadduu ila yidhahdo. Haddii aan ku bilowno marka su-aasha ugu horeysa ee ah waa maxay nabaad guur, su-aashaas jawaabteeda ayaa la iska rabaa. Nabaad guurku waa marka ay carrada lakabka sare ama qeybta kore ka barakacdo oo ay ka tagto halkii ay markii hore taaleen, oo si tartiib tartiib ah, si tartiib tartiib ah uga lunto deegaanka. Kaasaa la yidhaha nabaad guur. Marka nabaad guur waa marka ay carrada lakabka sare ka barakacdo halkii ay markii hore taalay oo si tartiib tartiib ah uga lunto deegaanka. Maxaa ka dhalan kara marka? Taas oo sababta dhulka godan. Meeshii carradii taalay haddii ay ka tagto, ay ka barakacdo, waxaa ka dhalanaya dhul godan, isla markaana ku keenaysa, yani halkay ku keenay, deegaankay ku keenaysaa nabaad guur. Dhul godanay sababaysaa, deegaankana waxay ku keenaysaa nabaad guur. Marka kaas ayaa la yidhahdaa nabaad guur. Sidoo kale nabaad guurku waxa uu carrada ka dhigaa, nabaad guurku waxa uu carrada ka dhigaa mid aan si fiican wax uga bixin. Nabaad guur markuu yimaado, ciiddii ama carradii wuxuu ka dhigaa mid aan si fiican wax uga bixin, yani carro aan wax badan soo saarin ama dhir fara badani aysan ka bixin. Lakabka sare ee carrada, waa ciidda qaybteeda sare, aad ayuu khafiif u yahay. Marka laga hadlaayo dhumucda ama isku dhiska carrada, marka laga hadlaayo ee lakabka sare ee carrada aad ayuu khafiif u yahay, kaas oo ay si sahlan ama si fudud u qaadi karaan. Maxaa qaadi karo? Dabaysha ayaa qaadi karta iyo daadadka, labadaba way qaadi karaan. Marka yacni carrada lakabkeeda sare aad ayuu khafiif u yahay. Khafiif ahaanshahaas waxay keenaysaa marka in si sahlan ay u qaadi karaan dabaysha iyo daadadka iyo waxyaabaha lamidka ah. Qaadista carrada, marka qaadista carrada sare ee nafaqada leh, carrada qaybteeda sare ee nafaqada leh, yacni waa qaybta wax lagu beerto oo dhirtu ay ka baxdeen, ee haddana yacni xoogaga dhulka korkiisa bedela ayaa loo yaqaanaa nabaad guur. Maxaa loola jeedaa qaybtan? In yacni qaadista carrada sare ee nafaqada leh, yani waa qaybtii kore aan dhahnay khafiifka, lakabka sare, taas oo xoogaga dhulka korkiisa, yani awoodaha dhulka korkiisa, waxaa kamid a biyiha kamid a, dabayliha kamid a, ay qaadi karaan, yani ayaa loo yaqaanaa nabaad guur, yani ama ay saameyn ku yeelanayaan. Markaa fiiriso sawirkan, wuxuu ka hadlayaa yani qayb kamid a nabaad guurkiiyo waa dhul dabeyle ay ku dhufteen. Yani haddii aan fiirino marka carrada, carradu waa lakabka sare ee dhulka. Marka hore carro maxaa la yidhahdaa? Carro waa lakabka sare ee dhulka. Waxa uu ka samaysan yahay marka, ama ay ka samaysan tahay baan dhahno, bus iyo dhagxaan. Carrada yani waxay ka samaysan tahay bus iyo dhagxaan. Waxaa ka buuxa hawo iyo waxyaalo nool, sida yacni dhulkii ama carradii waxaa ka buuxo hawo iyo waxyaalo nool, sida waxaa kamid a marka waxyaalaha nool cayayaankaa kamid a. Waxaa jira waxa la yidhahdo gooryaan dhuleed, yani gooryaan dhuleedka oo kale wuu ku jira, yani oo ciiddaasi dhex gala.
Iyo waxyaalo kale oo ciidda ku dhex nool. Marka carrada markii laga hadlayo, carradu waa lakabka sare ee dhulka. Waxyaabaha mukawanaadka ama ay ka koobantahay, ka samaysanta, waa bus iyo dhagxaan. Waxaa ka buuxa hawo iyo waxyaalo nool sida cayayaanka, gooryaan dhuleedka iyo waxyaalo kale oo ciidda ku dhex nool ayaa ku jira. Tan aan fiirina marka sawirkan yarka ah wuxuu ka hadlaa waa nabaad guur ku yimaada ama carrabacaad ka yimaada, nabaad guurka ka yimaada carrabacaadka, carrabacaadka nabaad guurka uu keeno ama yacni nabaad guurka ku yimaada carrabacaadka. Sida nooga muuqata sawirkaani, ciiddaani waa ciid aada u tiro badan. Sidaas ay tahayna ma ahan yani ciid nafaqala ma aha oo carro yani waxtar loo waxa dhalaysa yani ama geedo lagu beeran karo ma ahan. Carradu marka waa meesha dhirtu ka hesho macdanta. Carradu waa meesha dhirtu ka hesho macdanta iyo biyaha si ay u baxdo. Dhirtu si ay u baxdo waxay u baahan tahay carro la yidhaahdo. Carradiina waa meesha laga helay yani ama dhirtu ay ka heli karto macdantii ka helaysaa, biyihiina way ka helaysaa. Sidoo kale carradu waxaa kale oo ay gabaad u tahay, yani gabaad ama yacni xayndaab ama yacni ay u noqonaysaa meel ay ku gabadaan oo ku hoydaan oo kale. Tusaale ahaan, carradu waxaa kaloo ay gabaad u tahay xayawaan badan, xayawaan badan oo carrada ku nool. Carradii xayawaanaadka qaar carradii ku nool yihiin oo gabaaday u tahay, ama ha dugaashadeen ama intay qoteen ha ku dhex noolaadaane inta badan. Meeshaas maxaa ka imaanaya marka? Carrada la'aanteed ma jirayaan in la helo caws, lama helayo beero, lama helayo dhir, lama helayo ama cuntada dadka iyo xoolahaba ay cunaan. Intaasba waa la weyn haddii carrada la waayo. Marka carrada la'aanteed ma jirayaan yani in la helo caws lama helayo haddii carro aysan jirin, beero ma jirayaan haddii aysan carro jirin, dhir ma jirayso haddii aysan carro jirin, cuntada dadka iyo xoolaha cunaan oo asalkoodu yani dhirta ka imaanayeyna ma jirayaan. Marka intaas haddii la waayo maxaa iman kara? Tan marka yani haddii la waayo dhirtaasoo dhan, haddii la waayo noloshii baabi'ayso, dhimashaa imaanayso. Meesha waxaan ku xusaynaa marka waxyaabaha keena nabaad guurka. Waa ciwaan yar oo jaanibiya. Marka waxyaabaha keena nabaad guurka waxaa kamid a dabayshaa kamid a, biyaha kamid a, xoolaha oo aad u daaqa dhirtaa kamid ah, xaalufinta deegaanka kamid a iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Afartaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha keena nabaad guurka: dabayshaa lambar kow ka ah, biyaha, xoolaha oo aad u daaqa dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Waxyaabo kala duwan marka ayaa sabab ama sababa nabaad guurka. Waxyaabo kala duwan ayaa sababa nabaad guurka, sida nambarka koowaad dabaysha. Dabayshu waxay kamid tahay waxyaabaha keena nabaad guurkay kamid tahay. Marka dabaylaha xoogga lihi oo awoodda lihi soo dhacaan, waxa ay qaadaan waa dabaylihii, waxa ay qaadaan carrada nafaqada leh. Marka dabaylaha xoogga lihi soo dhacaan, waxa ay qaadaan carrada nafaqada leh oo ay ku dhafan yihiin. Markaas carradii keligeed ma ahane, waxaa ku dhafan oo ku darsan haraaga walxaha dhintay, waxyaabaha la yidhaahdo mukhalafaadka loo yaqaano oo walxaha dhinta haraagooda oo yacni dhirtu ay ka hesho ama ciiddu ay u noqoto bacrimin u noqoto na way la qaadayaan. Arrintani marka waxa ay badanaa dhacdaa marka aanay carrada korkeeda ku ool caws ama dhir. Meeshaas si fiican fiiriya marka ardayeed, in yacni carradii nafaqada lahayd oo ay ku dhafan yihiin haraaga walxaha dhintay in yacni dabayshu ay qaado, maxaa keeni kara arrinkaasi? Wuxuu imaan karaa marka aysan meeshu ku oolin caws ama dhir. Yacni ciiddii haddii caws ama dhir ay ku taalo, dabaysha aad uma qaadin karto.
Oo geeduhu waxay ka qayb qaataan isku dhegnaanta ama yacni isku dhisnaanta ciidday ka qayb qaadanaysaa. Marka meesha haddii coos iyo dhir uu ku yaalo, ee dabayshu ciid fara badan kama qaadi karta ama ciid kama qaadi karta la dhihi karaa, oo geedka laftirkiisa wuxuu u noqonaa xayndaab ugu noqonaa. Laakiin haddii meesha ay bannaan tahay, dabayshii way qaadaysaa carradii nafaqada laheyd iyo haraagii walxaha dhintay. Xaaladani marka waxa ay si caadi ah uga dhacdaa gobollada lama degaanka iyo lama degaan u ekaha. Meelaha lama degaanka ah iyo lama degaan u ekaha, yani ama dhulka saxaraha, saxara u ekaha ah, halkaas oo dabaylo xoog lihi si joogto ah uga dhacaan. Dabaylo xoog leh ayaa si joogto ah uga dhaca ee deegaanada lama degaanka iyo lama degaan u ekaha, ama dabaylo xoog leh ayaa si joogto ah ugu dhaca waa dhihi kartaa ayadana labadaba. Sawirka aan fiirino saameynta dabaysha. Meeshaan dhir ay ku taalay, dhirtii inteeda badan qaar way jajabeen, dabayshaa saameyn ku yeelatay. Marka saameynta ay dabaysha leedahay taasaa qayb ka noqonaysa. Lambarka labaad oo ah biyaha. Marka roobabku meelaha kuraha ah, yani oo dhulka sare ee biyo shubka leh oo shalaalaadka meelaha biyaha kasoo hoobanayaan ku da'aan, yacni daadadka ayaa carrada u qaada dhinaca bannaanada. Meeshaas si fiican u fiiriya, arday. Marka roobabku meelaha kuraha ah ee biyo shubka leh ku da'aan, yani meel saroo biyo shub lahoo biyo ay kasoo hoorayaan, daadadka ayaa carrada u qaada markaas dhinaca bannaanadii u qaadaya. Biyaha socda waxa ay carradii nafaqada lahayd tuulaan ama tubaan ama isugu geeyaan, midkaa doonto dheh, meelo kale, sida gunta webiga, yani meesha bartamaha u ah webiga, taas oo sanado kadib bedeli karta. Waxay beddelaysaa jihada webigu u socdo. Sidee u beddelaya marka? Waa sheegaynaa. Biyaha socda waxaan dhahnaa waxa ay carrada nafaqada lahayd tuulaan ama isugu geeyaan meelo kale, sida gunta webiga, taas oo sanado kadib bedeli karta jihada webigu u socdo. Carradii markii meeshii la tuulo oo mid kale la tuulo oo mid kale la tuulo, meesha waxay noqonaysaa buuray noqonaysaa. Marka ay buur noqoto, marka waxaa isbedelayo biyihii dhinacay u socdeenoo meeshaasi meesha ka hooseysa ayay aadayaan biyihii. Taasaa keenaysa marka inuu isbedelo jihadii webigu u socdo. Arrintani waxa ay keeni kartaa fatahaado sababi kara khasaare naf iyo maalba leh. Waxaa ka dhalanaya fatahaado sababi kara naf iyo maalba. Nabaadguurka biyuhu waxa uu baabi'iyaa dhulbeereedka. Nabaadguurka biyuhu waxa uu baabi'iyaa dhulbeereedka. Soo fiiri marka, waa saameyn fatahaado ee keenay nabaadguurka. Meesha markaa fiirisid, yacni biyo fatahaado ah iyo dhir meelo yar ka muuqata iyo qayb aan muuqanin, yani haddii dhirtii saas biyo ay dul maraan oo kale, way baabi'inaysaa, marka dalagii wuu ku baaba'ayaa. Qaybta saddexaad oo ahayd yacni kabadinta dhulka daaqidda xoolaha. Kabadinta dhulka daaqidda xoolaha. Marka xoolaha sida lo'da iyo ama arigoo kale waa dhigi karnaa, ama lo'da tusaalehaan usoo qaado. Marka xoolaha sida lo'da ay si joogto ah u daaqaan meel ka mida, yacni dhulkii ama ciiddii dhirta lahayd meel ka mida ayay lo'dii si aada u daaqday. Waxa ay cunaysaa marka dhammaan cawskii oo ay weheliyaan, maxaa la socda? Xitaa ama xataa xididadii ayaa la socda. Maxaa loola jeedaa meeshaan? Lo'dii waxay cunaysaa cawskii. Cawskii markay cunto uu geedkii gabagaba yahay, way qabsanaysaa geedkii, way rujinaya, marka xididihii u siibaysaa, geedkii meeshuu ka baxay. Arrintani marka waxa ay u nugleynaysaa carradii in dabaysha iyo daadadku qaadaan. Maxaa keenaya in dabaysha iyo daadadka qaadaan? Cawskii meesha ku yaallay waa la daaqay, geedkiina xididadii ayay u siibeen.
Xoolihii daaqay, nafaqadii ay lahayd, yani dabayshii iyo daadadku qaadaan nafaqadii ay lahayd ciiddii waayo, ciiddii nafaqadii ay lahayd, taas oo keenaysa nabaad guur. Marka dabaylihii daadadkii marka ay qaadaan ciiddii nafaqadii ay lahayd, waxaa ka dhalanaya markaas nabaad guur ayaa ka dhalanaya. Waa nabaad guur ka yimaada daaqidda xoolaha. Marka aad fiiriso, tusaale ahaan qaybtani waa lo. Markay saas u daaqaan, haddii xididadii marka ay la siibaan, meeshaasi way baaba'aysaa. Qaybtaana waa ari isagana sameynaya yani waxaa loo yaqaano daaqsin. Qaybta afaraad oo ah yani qaybtii ugu dambeysay waa xaalufinta deegaanka. Dadku waxa ay samaystaan dhulbeereed si ay ugu beeraan dalagyo ugana dhistaan guryo, warshado iyo wixii lamid ah. Marka dadku waxay samaysanayaan dhulbeereeda la sameyn ah si beer loogu samaysto ama dalagyo loogu beerto ama lacani looga dhisto guryo iyo warshado wax lamid ah. Ujeedooyinkaas marka kala duwan ee keena jarista dhir badan, yani inta waxay keenayaan in meeshii warshad laga sameeyo ama guryo laga dhisto ama dhul beereed laga dhigto, waxay keenaysaa dhirtii ku taalay in la jaro ayaa waxaa loo yaqaan xaalufinta deegaanka. Marka dhir jaristaas faraha badana waxaa loo yaqaanaa xaalufinta deegaanka. Xididada dhirtu waxa ay isku hayaan carrada una diidaan in ay bannaanka usoo baxaan. Yani marka la baneeyo dhul badan oo kaymo ahaa, dhul kaymo ahaa oo ay ku yaaleen dhir fara badan ay ku taalay, markii la baneeyo carrada nafaqada leh waxaa qaadaya dabaysha iyo daadka ama daadadka. Dhulka haddii la baneeyo, carradii waxaa qaadaya dabaysha ama daadadka ayaa qaadaya. Meesha markaa fiiriso waa xaalufintii deegaanka. Intaasoo jirid ama kurtum geed, yani geed la jaray jirid ka soo haray geedahaas. Sababta ugu weyn xaalufinta deegaanka, yani marka annaga Soomaali aan ahayn, waa kaa hortiina ka muuqda sawirkan. Intaanoo jawaan oo dhuxul ah geedahoodii waa lasoo jaray. Marka xaalufinta ugu badan yani dhuxushaas way ka dhalanaysaa, geedihiyo saan loo jaran way ka dhalanaysaa. Leyliga aan fiilina marka ka jawaaba ardayay su-aalahan. Su-aasha kood waxay leedahay marka, waa maxay nabaad guur ama waa maxay nabaad guurku? Su-aasha labaadna waxay leedahay, maxaa keenay nabaad guurka? Tan saddexaad waxay leedahay, sidee looga hortegi karaa nabaad guurka? Marka waxaa laga rabaa marna inaad sheegto nabaad guurku wuxuu yahay, marna inaad sheegto waxa keena, marna inaad sheegtid sida looga hortegi karo. Leyliga labaad hoosta ka xariiqa ardayay jawaabta saxda ah. Lambarka koowaad wuxuu leeyahay, waxyaabaha keena nabaad guurka waxaa ka mid ah: ba waa dabaysha, ta'na waa daadadka, ja'na waa labadaba. Midka saxa aad ka dooranaysaa. Lambarka labaad, nabaad guurka biyuhu waxa uu baabi'iyaa: ba wuxuu baabi'iyaa kalluunka, ta wuxuu baabi'iyaa dhulbeereedka, ja'na wuxuu baabi'iyaa badda ayuu baabi'iyaa. Marka ba iyo ta iyo ja labadaba midkii oo ama qaybta koowaad ama qaybta labaad midkii saxa ayaad ka dooranaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan darsigeennii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa darsigan darsi lamid ah kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.